Asalaamu calaykum akhyaar, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan wadaa video cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay habka loo sameeyo videoyaasha viralka aad ku aragtaan internetka. Videoyaasha waxaad ku arki kartaa meelo kala duwan, TikToka, Instagramka iyo YouTube Shortskaba. Runtii kolba kuwa maxay mataqaanaa viral noqdo, laakiinse kuwaan maanta tusi doona waxaa weeyaan kuwa ugu dambeeyay ee xiliyadan aan joogno viralka noqdo. Sababtay u noqdaan viral, habka looga dhigo viral iyo mataqaanaa videoyaashan noocan ah habka loo sameeyo waa maanta aan tusi doona hadduu la idmo. Mar raba inaan ku xoojiyo videogan. Video ma aha maxayday aad u dheer, laakiinse waxa weeyaan video knowledge iyo mataqaanaa aqoon badan ay ka buuxdo. Fadlan waxaan ku dhihi lahaa ka faa'iidayso. Haddaad ka faa'iidaysatan, waxaan ku leeyahay fadlan like noo saar, subscribe na dheh, noo gudageliya. Haddaba intaan u gudagelin, ila yara daawada videoyaasha rabna inaan sameyno iyo noocu ay yihiin.
Alex often bullied other kids. His parents were constantly called to the school. Both parents worked full-time jobs and couldn't afford to miss work frequently.
Haddaba soo ujeeda, videoyaasha waxaa ka muuqdo, yani marka koobaad waxaa weeyaan yani story yaa ka muuqdo. Haddana marka kale waxaa weeyaan base maxay dahay voice over baa lagu kor qabtay AI ah. Midda saddexaadna waxaa weeyaan waxyaaba maxay dahay videos iyo images la kor saaray oo maxay dahay generated ah yaa la kor saaray. Mar walba daawanaysa videoyaasha inaad ka arki karto videoyaashan habkii loo sameeyey. Video markuu ka hor imaado, fadlan daawo, iskuna day inaad ogaato habka loo sameeyey isla markaaba. Waxaa iska daawanan keliya, ma garatay? Voice over miyaa lagu kor qabtay? Imageskan maxaa weeyaan kuwa AI miyaa? Ma video baa la socota? Waxaa weeyaan wax maxay dahay deep maxay dahay zooming iyo waxaa maxay dahay la warwareejin weeyaan, ma garatay? Qofka editorka markuu arka isla markaa waa fahmi karaa. Marka noqo qof fahmi karo. Saddexna waxaa u siyaadiyo background music ama cod la kor saarayo iyo haddana captions, qoraaladan uu soo qorqoro. Haddaba aynu ka bilowno yani midda ugu muhiimsan, midaasoo ah yani storyga. Storyga sababtu maxay ugu muhiimsan yahay waxaa weeyaan story wanaagsan haddaad qorto ood maxay soo hagaajiso, yani videoga kale dhan runtii waxaa weeyaan wuu hagaagi doonaa. Storyga marka waxaa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan bay kamid tahay. Waxaa weeyaan guriga mataqaanaa tiirarkiisa weeyaan oo kale, ma garatay? Marka storyga iska dhis, hana maxayday ha yaraysanin. Waxaa weeyaan videogaada dhan wuxuu ku tiirsan yahay weeyaan. Okay, haddaba laba si baan ku hayaa ood maxayday videogan viral kugu noqon karo. Waxaa weeyaan midda koobaad inaad maxayday aad gashaa maxayday Pinterest. Inaad gashaa Pinterest, markaa gashan waxaa ku qortaa "short story with morals" ku qor. Haddaba saa ujeeda, waxaa weeyaan waxaad arkaysaa maxayday storyyaal gaaban oo maxayday qofku dad ay soo diyaariyeen. Midda kalena waxaa weeyaan waxaan kugu tusi doonaa habka aad maxayday uga soo saaran karto ChatGPT qoraal aad iyo aad maxayday u muhiimsan oo maxayday kugu diyaar ah, script weeyaan, story aad iyo aad maxayday u muhiimsanna ila socoto. Haddaba waxaan kuleeyahay copy garayso, hoos baan dhigi doonaa hadduu la idmo. Markaa copy garaysatana maxayday ChatGPT ku qoro, kadib uu kuusoo daadin doonaa macluumaadkan iyo waxaan ka hadlayna. Sawiradan isticmaali doonana waxaa weeyaan kuwan idinka muuqdo maxay haddadan screenka. Habka loo sameeyana waxaa weeyaan waxaan isticmaali doonaa mataqaanaa barnaamijka loo yaqaano Leonardo AI. Ma aha markii koowaad aan isticmaali doonaa Leonardo AI, laakiinse mataqaanaa intiina noqonina linkiga hoos baan idin dhigi doonaa mar kale. Leonardo waxay leeyihiin free plan. Marka waxaan kuleeyahay ka faa'iidayso kaas. Loo baahna inaad maxay aad gadataa, mataqaanaa aad lacagtaada ku khasaaraysaa, inkastoo khasaare ahayn. Mataqaanaa haddaad rabto inaad tijaabiso un, yani maxay kan free ah doora yaa kugula tan lahaa. Okay, haddaba markaa soo gasho waxaa ku dhufataa 3D animation, copy garayso maxay dahay screenkan qoraalka kaa muuqdo, hoos baa idin dhigi doonaa asaga xataa. Kadibna waad ujeedaa, yani isla markaaba waxaa soo bixi doono sawirka noocan u eg. Waxaa u baahnaan doontaa yani qoraalkan screenka kaa muuqda haddadan, qoraalkan aa isticmaali doontaa hadduu Alla idmo. Saan hore usoo aragnay, yani mataqaanaa dadkan videoyaasha sameynayo sawiro aad iyo aad u badan ma isticmaalayaan. Yani waxaa weeyaan intaasoo sawir baa halkii videoba ay ku isticmaalayaan. Haddaba saan saa u sameyno, waxaa loo baahan yahay video sawiro badan inaan generation inaan ku sameyno oo mataqaanaa AI-gan aan isticmaalayno aan uga soo download garaysano sawiro badan oo high quality ah, ma fahamtid? Haddaba intaad generation ku dhufanin, markaad ku jirto Leonardo AI, haddaadan haysanin kan maxay paid version ah, waxaad ku dhufataa maxay mataqaanaa meeshaas off ku dhufo. Optionkan off baan ku dhufan lahaa, ma garatay? Haddaba waxaa sameysaa promptiga koobaad soo kobiyeyso, Leonardo AI kusoo maxay kusoo laabo, xaggana paste ku dhufo, generate-na ku dhufo. Waa ujeedaa haddaba isla markaaba sawirkii aad rabtay baa haddana maxaad heshay. Ku celi, ku celceli in badan. Haddaba saan soo aragnay videoyaashii hore, waxay isticmaalayaan subtle image motion wax la dhaho. Waxa weeyaan sawir xoogaa yara soconayo, haddana kadib ku kale loo wareejinayo. Taas xataa waxaa lagu sameyn karaa Leonardo. Habka loo sameynaya waa intuus doonaa haddada. Waxaa weeyaan waxaa ku laabataa Leonardo, ka rabto ka door horto sawiraantii hadeertaan aad generate garaysay ka dooro. Waxaa ku dhufataa image motion ku dhufo, waxaana ku dhufataa number 2 basgee, generate ku dhufo. Haddaba waa ujeedaa wuxuu soo saaray kan noocan u eg. Waa ujeedaa kuwaala kala duduwan buu soo saari karaa, saa ujeediinba. Kadib waxaa sameysaa soo download garayso videoyaashaada. Intaan haddaba isku edit gareynin sawiradan, waxaad u baahnaan doontaa mataqaanaa voice over.
AI voices. Horey baan usoo sameynay video channelka, haddaad maxayday subscriber haddaad tahay, mataqaanaa wax kugu cusub ma aha. Haddaba aan gudagalno habka loo sameeyo. Website kala duwan baa jiro, laakiinse aniga mataqaanaa midaan maxayday dadkaan mar walba kula talay waxaa weeyaan 11 Labs, maxayday websiteka loo yaqaano ama barnaamijka loo yaqaano. Free plan bay leeyihiin, kaasoo ah maxay mataqaanaa kuku siin karo 10 daqiiqo oo maxayday free ah. Waxaa laga yaabaa inay kugu yaraado 10kaas daqiiqo, laakiinse dhib ma laha. Aniga waxaa sameeyo ama maxay waxaa weeyaan haddaba waxaa sameeyaa akoon kale aan ku bedelaa. Kadaba akoon kale yaan isticmaalaa. Akoonkaas hadduu ga dhamaado, Gmail kale aan sameyn haddana mataqaana, ama mataqaanaa walaalkay Gmailkiisa isticmaalaa. Hab aad u isticmaali karto adoona lacag ku bixinin way jirtaa. Haddaad dabacda inaad maxay lacag baxsatana, maxay ka ku xigo waxaa weeyaan $5, saas uma sii badna, laakiinse free xataa waad ku isticmaali kartaa. Haddaba waxaad gashaa voices gal, waxaad ku dhufataa library. Library markaa ku dhufatana, waxaad ka dooran kartaa codadkan kala duwan baad midaad rabtid maxaad ka dooran kartaa. Laakiinse aniga maxay tahay midaan kugula talina waxaa weeyaan af Ingiriis ku dhufo, middle age male, codadkan midkaa rabta ka dooro. Waxaadna soo gashaa meeshan qoraalka lagu qoro, scriptigaadana paste ku dhufo, soo download gareyso. Wakaas haddaba mataqaanaa codkaas freega ah yuu noo soo generate gareeyey. Codkaasna maxay mataqaanaa waxaan ku isticmaali doonaa si aan maxay sawiradii aan soo download gareysanay markii maxay kasoo download gareysanay Leonardo kasoo download gareysanay iyo codkan 11 Labs, yani intaan iskor saaro ayaan edit gareyn doonaa. Barnaamijkaan u isticmaali doona inaan ku edit gareynana waxaa weeyaan barnaamijka loo yaqaano CapCut. Waa barnaamij kale oo asagana free ah, asagoo xataa maxay jiro pro version, laakiinse freega ayaa kugu filan. Aniga waxaan isticmaalaa kan proga, qaalisa uma sii aha, laakiinse fadlan waxaan ku dhihi lahaa uma baahnid. Haddaad ku cusub tahay, waxaa kugu filan kan CapCutka bes ah. Aan u gudagalo haddaba. Haddaba kusoo guuri mataqaanaa sawiradii aan soo download garaysanay, xaggan kusoo guuri, xaggan soo geli, codkaadana wuu soo xusmaray. Videogan sameyna waxaa weeyaan haddaba mataqaanaa video gaaban weeyaan. Waxaan u baahannahay mataqaanaa engagement inuu leeyahay oo dadku maxay ku dhegnaan oo mataqaanaa dadka mid xiiso gelina inuu yahay, ma garatay? Saasaa u sameyna waxaa weeyaan mataqaanaa codadkan pauseskan ayaan ka goyn doonaa. Waxaa loo baahan yahay inuusan maxay silent dhan uu soo gelin codka. Waxaad samaysaa split ku dhufo. Split markaad samayso, soo jiid, maxay xagga soo jiid. Waxaad ku samaysaa codkan dhan saas ku sameeya. Waxaa loo baahan yahay inuusan codka soo gelin mataqaanaa space iyo mataqaana maxaas dhan. Waxaa samaysaa soo qabo, soo jiid clipka koobaad. Waxaa ku dhufataa aspect ratio, waxaan ku dhufataa 9 iyo 16 kaas ah. Waxaana samaysaa kuna soo jiid oo maxay la ekeysay screenka dhan. Waxaana rabaa codka mataqaanaa iyo sawirka inay isleeyihiin, ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay clip kasto iyo codka inaa isku aadiso. Middan runtii waxaa weeyaan midaan maxay aadan iga qashi karin, sababtaa mataqaanaa codkaada waxaan rajeynaya kulley maxay inuu ka duwan yahay codkayga oo kale, oo cod maxay khaas inaad samaysataa taas uu maxay qof isku videoyaal badan sameynayna inta daawanaysan haddaan isku wada cod sameyno, ma garateen? Waxaa loo baahan yahay, saasaa looga baahan yahay inaa maxay xoogaa inay u kala duwan yihiin codkaadaas. Marka waxaa la rabaa inuu ku quman yahay clipkan iyo mataqaanaa videogan aad ku saaraysid, si uusan mataqaanaa adoo wax kale ka hadlayo uusan maxay clip kale u saaraan, ma garatay? Taas marka maxay mar walba inuu isbedelaa rabaa. Sawirro badan waxaan u isticmaalnaa waxaa weeyaan sidaad ogtihiin mataqaanaa videogan hadduu xiiso lahayn qofka to the next kan kusii xoog bisa kusoo dhufsanaya, ma garatay? Clip mataqaanaa viral ah ma helayno hadduusan engagement uusan lahayn, uusan xiiso lahayn, ma garatay? Haddaba clipyaashaada dhan markaad soo samaysato, aan daawano haddaba noocoogii eg yahay oo jeediin. Clip kastoo zoom bay kusoo sameynaya waxaa weeyaan subtle zooming waxa la dhaho. Taas rabnaa inaan ku samaysano. Waxaa ku samaysataa timing xaggaas ku waxee, first clip ku dhufo, waxaana ku samaysataa video ku waxee, keyframe ku waxee, keyframe ku dhufo. Keyframeka ku dhufato, keyframeka kale maxay dhamaadkiisa maxay ku waxee, kadibna waxaad ka bedeshaa percentagekaas ka bedel. Waxaa ku daydaa oo kale mataqaanaa 50 oo kale, 56 oo kale ku waxee. Saa ujeedaan yani aad uma badna, laakiin waxaa weeyaan subtle zooming tartiibkaasaa lagu soo dhaweeyo. Waxaa weeyaan subtle zooming baa lahaa, waxaa weeyaan powerful runtii, waxaa weeyaan mid aad iyo aad mataqanaa powerful u ah. Clipyaasha dhan kuwada sameyso haddaba midda waxaa weeyaan wax fudud runtii, masii adka, laakiin si clipyaasha dhan u isticmaal. Haddaadna waxaan aan ku sheegay si saxa u sameyso, wuxuu ekaan doonaa videogaada mid noocan oo kale u eg. Saadna ujeedaana yani videogan isla markii wuxuu noqday wax more interesting inuu noqdo oo mataqaanaa mid dadka xiise gelina inuu noqdo, uusan iska ahayn yani wax clipyaal iskor saaran kaliya. Qofka tartiibka uusan waxaa soothing runtii, waxaa weeyaan Difference, it makes really difference. Haddaba waxaan u baahannahay waxa loo yaqaana transition. Haddaba transitionyaashan isticmaal, runtii waxaan ku fiican ayaa hataa. Dad waxaa jiro music kor saara mataqaanaa maxay videogooda, laakiinse taas hataa qasab ma aha. Runtii hadduu maxay wanaagsan yahay, waxaad kor saari kartaa xataa mataqaanaa codad iyo wax kale aad kor saari kartaa haddaa rabin inaad music kor saarto. Waxaana jiro libraryyaal maxay copyright ah oon mataqaanaa lagu qabsanayn video. Haddaba background soundka markaa kor saarato, midda noogu socto waxaa weeyaan text ama maxay caption waxaa loo yaqaano. Captionka waxaa ku dhufataa auto generator. Waxaa weeyaan midda ugu fudud maxay CapCut uu isticmaalo. Runtii waxaa featureka ugu wanaagsan maxay uu leeyahay. Markaa ku dhufato, af Ingiriis iyo mataqaanaa afaf badan oo xataa uu leeyahay, luuqado badan oo mataqaanaa uu generate garan karaa jiro. Waad un maxay xaggaas aad ka dooran kartaa. Isla markaa ujeedaa sakimaan bu yani isla markiiba kusoo dhameyn. Waxaa samaysaa haddaba kala bartanka gee, kala bartanka gee, kala bartanka waxaad markaa geyso, waad ku edit gareyn kartaa xaggaas. Waxaana rabnaa inaad one caption inuu noqdo, yani qoraalkan dhan lama baahno. Waxaa la rabaa inuu yani tig tig inuu ka dhigo. Haddaba saad ka dhigi karto waxaa weeyaan waxaad isticmaalaysaa saddexdii ereyba, waxaad ku dhufataa enter ku dhufo. Wuxuu sameynayaa mataqaanaa inuu qoraalkan dheer inuu meesha ka saaro, uu mataqaanaa ereyada uu gaagaabayaa. Fontiga bedel. Fontiga marka bedelato, elementiga ku dhufo, codka yarana weynee. Haddaba aan yara daawano waxaan maanta sameynay.
Tommy was a boy who loved building with blocks. Every day he'd create a new tower. His dad often watched. "Why do you build them so tall?" he asked. Tommy shrugged. "I want to see how high I can go." One day, Tommy's tower fell. He stared at the scattered blocks. His dad sat next to him.
Wow, waa ujeedaan haddaba. Wow, haddaba waa ujeedaan mataqaanaa, alxamdulilah waan sameynay waxaan rabnay. Waan ujeedeen habka soo u fududaa mataqaanaa videoyaashan. Hadduu wax kugu adkaaday, dhib ma laha. Waxaan ku leeyahay fadlan hoos noogu soo qor. Waxaan leeyahay adeed baad mahadsantihiin dabashaa daawateen. Waxaan ku leeyahay fadlan waxaan rabaa inaan mataqaanaa videoyaal badan inaan soo sameyno value idin leh. Haddaad rabto inaan videoyaal maxay nooc gaar ah inaan idin sameyno, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay hoos noogu soo qora taas hataa. Waxaan leeyahay fadlan like noo saara, mar kale subscribe na dhaha. Wassalaamu calaykum.